Dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac ayaa tan iyo shalay ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, wuxuuna dagaalkaas u dhexeeyaa laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka aanu helayno waxay sheegayeen in dagaalkii shalay ilaa iyo maanta socday uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac. Tira ahaan ma cadda, laakiin mid ka mid a beelaha dagaalamaya waxay sheegeen in maleeshiyada kale ee kasoo horjeeda ay ka dileen ugu yaraan 40 ruux, taa oo khasaaraha ka dhigaysa mid heerkiisa aada u sarreeyo. Labadan maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa kasoo kala jeeda madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, waxaana tani ay muujinaysaa in Hirshabeelle ay ku fashilantay daminta colaadan oo dad badan lagu laayay. Sidoo kale waxaa ka jirta in askar ka tirsan ciidamada dowladda oo iyagu ku safrayay inta u dhexaysa deegaanada Ceel Baraf iyo sidoo kale deegaano kale oo xadka Hiiraan xidhiiriya markaasi loo afduubtay qaab qabiil, ilaa iyo haddana maleeshiya beeleed ay gacanta ku hayaan. Dagaalkan oo u dhexeeya labadaasi dhinac ee aan hore usoo sheegnay ayaa waxaa markaasi uu yahay mid xiisadiisa cirka isku sii shareerayso, waxaana hurinaya, sida la sheegay, dad ku jira baraha bulshada oo iyagu qaab qabiilaysan arrinta u dhigaya. Hirshabeelle ilaa ay hadda tallaabo cad oo rasmiya uma qaadin daminta colaadan, iyada oo inta u dhexaysa Matabaan iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay shacabka labada maleeshiya kasoo kala jeeda qaab cabsiya ku maraan, islamarkaana xaaladdu hadda tahay mid cakiran. Dagaalkan, sida la sheegay, lagu dilay dadka ku dhow 40-ka ruux ee ka dhacaya inta u dhexaysa amaba xadka ay leeyihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxa uu yahay mid ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle aysan waxba ka qaban. Colaad beeleedyada dhacaya sanadan 2024 ayaa cirka isku sii shareeray. Meelo badan oo ka mid a gobolada dalka ayay dagaal beeleedyo ka dhaceen, waxaase tan ugu daran ay ka dhacday gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Deegaan hoostaga Balanballe ayaa lagu dilay maalin qura 61 ruux, iyada oo loo dilay aana qabiil. Laandheer, deegaan kale oo lagu magacaabo oo isla Galmudug ka tirsan, isaguna sidaasi la mid ah maalin ayaa lagu dilay macalin dugsi qur-aan, xaaskiisa, walaalkii, iyada oo sidoo kale la dilay dhaqaatiir, culimo iyo dad kale oo waxgal ahaa. Degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose sidaas oo kale dagaal beeleedyo ayaa ka dhacay, halka degmada Diinsoor dhowaan lagu heshiisiiyey beelo walaalo ahaa oo muddo ku dagaalamayay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Si kastaba, dagaal beeleedyadu waa ay sii xoogeysanayaan, waxaana si gaara eeda dusha loo saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo iyadu shaqadii loo ibmaday gabtay, maadaama colaadaha iyo sidoo kale ay arrimaha noocan oo kale ah in ay dhex gasho ay wasaaraddu u samaysan tahay, sida markaasi odayaasha dhaqanka qaarkood ay ku doodeen. Listiga nabadoonada dhaqanka beel walba ayay hayaan, isumana xil saaraan sidii ay colaadaasi u damin lahaayeen, ayaan kasoo xiganay mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo diiday in aan adeegsano codkiisa iyo sidoo kale muuqaalkiisa intuba. Si kastaba, hadda dagaalkan ka socda xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa wuxuu yahay mid culayska sii kordhinayo, xilli deegaanadaasi ay ka taagan yihiin xaalad nololeed oo isugu jira abaaro dabiici ah iyo biyo la-aan deegaanka ka jirta, islamarkaana ay hadda colaad ugu sii darsoontay. Wixii warara ee soo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.